Jubbaland ayaa waxa ay saanad iyo dabaabaad dagaal oo tirabeelahi ay ka heshay dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani ayaa timid ka gadaal markii markab sida hub iyo saanad ciidan uu kusoo xirtay dekada magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Magaalada Dhuusamareebna waxa ay martigelinaysaa saxmadii ugu xooganayd kadib markii halkaasi uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo tirabeelahi halkaasi la geeyey, kuwaasi oo damaanad qaadaya amniga madaxweynaha. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ayaa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno Jubbaland. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu guddoomay maanta markab sida hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah. Dabaabaadka dagaal noocyadooda kala duwan ayaa la tilmaamayaa inuu ka helay dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani ayaa timid ka gadaal markii dhowaan qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Jubbaland madaxweynaha dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka wada arrinsadeen sida laga yeelayo xiisada ka ogan gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu qorsheynayo dabaabaadkan dagaal inuu diyaarada uga daabulo qaybo ka mid a halkaasi, islamarkaana uu geeyo gudaha gobolkaasi Gedo, halka ilo kale ay tilmaamayaan in sidoo kale madaxweynuhu uu doonayo in ciidamo tirabeela uu halkaasi geeyo si loo sii ambaqaado wejiga labaad ee dagaal ay ku wajahayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa inuu oogayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan, kuwaasi oo guud ahaanba lagu hor istaagayo dhismaha maamulka cusub ee ay dowladdu qorsheynayso inay ka yegleesho magaalada Garbaharey ee caasimada gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in hadda guud ahaanba tallaabadaasi ay hergelayso, islamarkaana diyaarado sida ciidamo iyo sidoo kale dabaabaad dagaal ay caga dhiganayaan gudaha magaalada Dolow ee fariisin kuwa ciidamada Jubbaland sidoo kalena ay ku xoogan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ka ambaqaadayaan dagaal ay ku wajahayaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi, gaar ahaan magaalada xadbeeneedka ku taalla ee Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn arrintaasi uga shaqaynayo Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gudaha magaalada Mandheera, islamarkaana hotel ku yaala gudaha Mandheera deegaansanaya. Ciidamadana waxaa la tilmaamayaa in meel duleedka ka ah gudaha magaalada Mandheera ay ku sugan yihiin, halkaasi oo laga abaabulayo, halka sidoo kalena saanada iyo hub ciidan ay ka helayaan wadamada dariska laha ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Qaar ka mid ah wadamada shisheeye ayaa si weyn u taageeraya qorshaha guud ahaanba ay ugu hortegayaan Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaas si weyn maalmihii ugu dambeeya ay u ambaqaadayeen. Imaaraadka waxa uu ka mid yahay xubin firfircoon oo ka mid ah wadamada sida weyn u taageeraya Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa hadda Axmed Madoobe in dhowaan uu safar ku tegayo gudaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada caasimada u ah ee Abu Dhabi, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay ka wada arrinsanayaan guud ahaanba in pressure lagu saaro ama cadaadis lagu saaro dowladda federaalka Soomaaliya sidii markaasi loogu hor istaagi lahaa dhismaha maamulka cusub ee laga yegelinayo gudaha magaalada Garbaharey. Tallaabadaasina waxaa la tilmaamayaa hadda inay guda galayaan dhinacyadu. Markabkan sida hubka iyo saanada ciidan ee tirabeelka ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale uu sido badeecado kala duwan, kuwaasi oo looga talagalay ciidamada Jubbaland si looga taageero wejiga labaad ee dagaalka ay ku wajahayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan looga adkaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, islamarkaana magaalada laga saaray. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda qudheedu aysan yaraysanayn, islamarkaana ciidamo tirabeel ah oo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida laga soo kala xulay ay geysa gudaha magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xera UK oo ay diyaaradaha dowladdu caga dhigtaan. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari ay halkaasi ku sugan yihiin, kuwaasi oo qaarkood loo daabulayo magaalada Garbaharey si ay u ilaaliyaan ergada gaaraysa magaaladaasi si loo dhiso maamulka cusub ee halkaasi laga yegleelayo. Wejiyo cusub ayuu yeelanayaa dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu tallaabadaasi ay ku kala tageen dhowaan, kadib markii madaxweynuhu uu soo jeediyey in beesha degta gobolka Gedo loo dhiibo madaxweynaha Jubbaland.
Waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu tallaabadaasi uu ka biyo diiday, islamarkaana keliya uu doonayo in la bedelo Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana la keeno qof ku hayba, islamarkaana ka soo jeeda magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu tallaabadaasi uu si weyn u diidan yahay. Labada mas-uul ayaana la tilmaamayaa in dhowaan arrintaasi ay ku kala tageen. Khudbad u dhowaan jeedaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay u muuqanaysay mid sagootina, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in labada mas-uul ay markan quus kala joogaan. Waxaana wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in Xamse Cabdi Barre uu ku jiro waayihiisii ugu dambeeyey ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ka gadaal markii malmihii ugu dambeeyey uu culeysyo xoogan kala kulmayay qaar ka mid ah xildhibaanada saaxiibada dhowlaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama sooga xiisadan ka dhex xoogan Jubbaland ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbalandta Kismaayo fadhigeedu yahay halka uu saldhigan doono. Markana wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa ay gaareen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana la tilmaamayaa in wafdiga madaxweynuhu ay qayb ka yihiin xubno saraakiila, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana la tilmaamayaa in qorshaha ay halkaasi u tageen ay tahay si ambaqaadida wejiga labaad ee dagaalka argagixisada lagu wajahayo ee ka bilaabmaya qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu madaxweynuhu u tagay gudaha deegaanada Galmudug. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu halkaasi uu la tagay ciidamo tirabeel ah oo shalay laga dejiyay halkaasi, kuwaasi oo fariisimo tirabeel ahi ka qotay qaybo badan oo ka mid a magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda magaalada ay martigelinayso, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada dowladdu ay halkaasi geysay oo sita dabaabaadka noocyadooda kala duwan ay gaaf wareegayaan qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in amarka ciidamada halkaasi lagu geeyey uu bixiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la tilmaamayaa in hadda qaati ay ka taagan yihiin bulshada deegaanka ciidamada halkaasi la geeyey, islamarkaana aanan la ogolayn isu socodka dadka qaybaha ka agdhow madaxtooyada Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in xiisad culus ay halkaasi martigelinaysa. Lama soo oga tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda si loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jira.